Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, waa stuudiyaha labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maalintu waa Arbaco, waana 25-ka Disembar, sanadkuna waa 2024. Idaacaddeenii duhurnimo oo aan ku soo qaadanayo falanqaynta arrinta ka dhacday Dacaweli, waxa aan khadka telefoonka kula xidhiidha oo iminka leynka ku jira laba oday oo Somalilander ah oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbaha igula nool, gaar ahaan magaalada Birmingham. Waa weriye Jaamac oo aad ku barateen British Somalilander oo aad warar badan kala socotaan, iyo sidoo kale siyaasi Axmed Diiriye. Labadiinaba, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya.
Wadhowna Ubaxle 24, aad baanad u mahadsan tahay. Waanaynu isku dayi doonaa waraysigaagan wixii meesha yaalla inaynu soo bayaamino.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Ubaxle, waan kula joognaa Ubaxle 24.
Mahad Waay, mahadsanidin labadiinaba.
Mahadsantahay.
Aan ku horreeya Axmedow, xaaladda halkaa ka dhacday maanta ee aynu ognahay in saaka reerkaa deegaankaa degan lagu waabariistay, iyadoo weliba loogu barmarsooday in nabad dhulkaa laga dhalinayo, lana khiyaameeyey. Xaaladda halkaa ka taagan warkeeda maxaad ka haysaa, Axmedow? Maxaad se tale ka dhiibanaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka dhiibanayaa talo xaaladani. Markii hore mas-uuliyiinta kililka shanaad ayaa waxay soo direen ergo nabadeed oo Salaadiintu waxay ku tageen ergadii nabadda meesha, iyagoo ergadii meesha fadhido ayaa waxa ay soo urursadeen qolooyinkii kililka shanaad ciidamo isugu jira ciidamo macawsleeya iyo ciidamadii kale oo dharkii iska soo dhigay. Afar jaha ayaa laga soo weeraray magaaladii yareed Dacwale oo salaadiintii jooga oo nabadgelyadii iyo lagu dhex jiro iyo ergadii lagu dhex jiro nabadeynta ahayd. Marka waxaasi waxaana ay u eg tahay khaayinimo lagu sameeyey dadka deegaanka oo inta nabadeyn loo la tusay haddana lasoo weeraray.
Waa gartay.
Maati ah, caruur ah, wax magarata ah ayaa halkaasi lagu xasuuqay. Waanu cambaaraynaynaa haddii aanu nahay jaaliyadda Somaliland ee qurbajooga dibad iyo gudaba, waanu cambaaraynaynaa. Shaksi ahaanna anigu Axmed ahaan waxaan ugu baaqayaa shacbiyadda Somaliland in ay isdifaacaan. Qofka marka gurigiisa, maalkiisa iyo naftiisa lagu soo doonto waa shahiid, waa inay isdifaacaan. Meeshanna waxa weeye waa laba kilil oo isa saaran. Kililka la yidhahda Hawd and Reserve Area waa uu ka madax bannaan yahay kililka Ogaadeeniya. Dowladda Somalilandna waxaan ku cambaaraynayaa aamusnaanta ay ka aamusan tahay arrintani, in ay la socodsiiso dowladda dhexe oo ay suurto geliso sidii kililka Hawd and Reserve Area oo ah Samaroonka, Ciisaha, maxaanku raha, Isaaqa ilaa iyo Hawiye halkaa ka geli, sida ay uga go'i lahaayeen kililka Ogaadeeniya oo ay kilil xor ah u noqon lahayn si loogu kala nabad galo, dowladda dhexna ay u hesho, maxaanku rahdaa, dadkeedii. Haddii kale arrintani waxay reebaysaa cawaaqib xumo, waananu ka soo horjeednaa.
Waa gartay. Suxuf, waynu googoosanaynaa. Suxufi Jaamac, maxaad ku biiranaysaa, saaxiib, adiguna?
Wallahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaanan aad u cambaaraynayaa arrinkaa foosha xun leh ee waxaashnimada ah ee maanta ka dhacday deegaankaasi Dacawaley. Arrinkani arrin soo jiitamayay ayuu ahaa oo in badan socday oo aad moodo inuu hareeraha Somaliland oo dhan ka socdo, in ummaddan duulaan lagu yahay. Arrinka aan meesha ka leeyahay waxa weeye in laga wada midoobo oo military ahaan iyo siyaasad ahaanba, in dowladda federaalka ah siyaasad ahaan lala xidhiidho, in go'aanaha adag ay ka soo saaraan communityga iyo bulshada reer Somaliland, kuwa qurba joogta ah iyo kuwa waddankii deganba. Waxaa kaloo aan ku darayaa in salaadiintana aad moodo in dagaaladan geopoliticska ah ee aad iyo aad axmaqnimada u leh Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday in ay ka dhex baxaan arrimahan ay meel walba nabad la taagan yihiin, ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Laascaanood ilaa taa maanta Dacwada ka taagan. Odayaal salaadiin ama dhaqameed ayaa hoosaasinayay oo siyaasadii Somaliland iyo tii geeskaba ku dhex jira. Odayaashu waa inay meelahoodii fadhiyaan oo ay halkoodii joogaan ayaan leeyahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay inay ka digtoonaadaan oo ay ka maaragtay difaacaan Dadkooda lagu soo duulay sida gardarada lagu soo duulay. Waa in maanta waxaan maqlayay xagga logistica, rasaasta iyo waxyaalaha kale inay ka maqan yihiin meeshaas. Waa in waxyaalaha caynkaasa deg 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 waa in looga gaadho, maanta looga gaadhsiiyo. Waa inay dadku isku duubnaadaan. Dowladduna waa inay imika statement ay ka bixiso deg dega oo ay ka hadasho arrinka caynkana. Etoobiya waxay ku leedahay interest aad u weyn Somaliland, iyadoo aynu interestkaa ku gorgortamayno. Waa in gobollada Hawd and Reserve Area laga maaragtay politically independent laga dhigo oo aanay hoos imanin dadka aad moodo inay isir ahaan ugu soo duulayaan. Intaasaan leeyahay.
Waa gartay. Aan Axmed ku celiyo. Siyaasi Axmedow, waxaa jira dad nabad ka hadlay sida aan maqlayay. Halkaa maxaad war ka haysaa? Ma xilligu nabad laga hadlaabaa?
Wallahi waan maqlayay nin xildhibaan ah oo maxaan ku idhahdaa, Khadar la yidhaha, Khadar Guud. Aad baan uga xumahay in xaaladda maanta taagan ay nabad uu ku baaqo, isagoo dadkiisii la xasuuqay, isagoo carruurtiisii la xasuuqay, isagoo waxay adduun oo inuu jiraaca intaa dhami uu muujiyo. Waa ka xumahay, waanan maxaan ku idhahdaa, aan cambaaraynaya. Waxaanan leeyahay soo kor, soo barbaar Khadarow, oo halkan uu dadkaagu taagan yahay soo istaag. Nabadan iyo waxaan aad leedahay isku abti baanu nahay, isku ayey baanu nahay, in adeertay baan, dadku way kala baxeen. Ee halka dadkaagu taagan yahay soo istaag. Dagaal baa lagu baaqay, dagaalkaasi ayaa inoo ballana.
Waa gartay. Aan ku celiyo Jaamac. Suxufi baa tahay, Jaamacow. Waxaa jira suxufiyiin ka badheedhay oo arrinkan runtii iyagoo duudsiyaya xaqa dadkaasi leeyihiin ku sheegayay dad reer Dacawale inay yihiin argagixiso, kuwaasoo ka soo jeeda beesha Ogaadeen ee ku soo duushay dadka mar rayadka ah. Dhinaca kale, saxaafadda ku abtirsata, maxaa la yidhaha, Somaliland, mar qura ma arkaysid iyagoo arrinkaa ka hadlaya oo runtii dadka dhibaatada haysata iyo xasuuqa loo geystay ka hadlaya. Arrinkaasi siduu kula muuqdaa?
Wallahi arrinkaasi waxaad aad baad umahadsan tahay saashaa weydiiso. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad bulshaweynta iminka reer Somaliland ay u hadal hayaan. Waxaad moodaa saxafiyiinta Somaliland inay ka fahmeen galad waxa la yidhahdo inay saxaafaddu noqoto neutrality ama dhexdhexaad ka noqoto arrimaha dhacaya. Waxaad moodaa saxaafadda kale ama saxaafadaha adduunka oo dhan, saxaafadooda meel bay ku tirsan tahay, waxaana ilaalisaa had iyo jeer interestka deegaankeeda iyo waddankeeda ayay ilaalisaa. Haddaba saxaafadda Somaliland waa mid aad iyo aad runtii inta badan la safataba oo dad kale jeebadaha ugu jirta. Waanad garanaynin marmarka qaarkood waxaa saxaafadooda motivate garaya. Saxaafaddu waa inay dadka informed ka dhigto, waa inay dadka maaragtay ay abaabusho, waa inay maaragtay waxyaalaha khatarta ku ah meesha deegaanka ku ah ama interestkeeda ah waa inay ay maaragtay ka hawl gasho. Marka saxaafadeenu maaha saxaafad runtii dhexdhexaada, waa saxaafad jeebada ugu jirta dad shisheeya, waa inama masaaboro yaryar iyo lacago yaroo la siiyo lagu maamulo. Taas waxaynu ku ogaan karaynaa taariikhiyan dagaaladii ugu sokeeyey ee iminka ka dhacayay Somaliland ugu dambeeyey, Ceerigaabo iyo Gooja Cadde iyo waxay ka sheekeynayeen iyagu markay arrimahaasi dhacayay, arrintaasoo runtii saameyn weyn kule Somaliland. Ayagu waxay ka sheekeynayeen accident ka dhacay Brazil iyo muxuu ahaa baabuur ku qallimay India iyo waxyaala noocaasa. Warkana had iyo jeer waxaa loo daydayaa inta uu saameyn ku leeyahay iyo proximityga waxa la yidhaha, ama siduu kugu dhow yahay warkaasi ama khatartiisu. Iyadoo Ceerigaabo gubanayso ayaa lagaaga sheekeynayaa Kuala Lumpur, lagaaga sheekeynaya Malaysia. Marka dadkeena problemkaas haysta saxaafadda waa in la iska ilaaliyo iyo waxaynu akhriyayno.
Good point. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, waxa aynu talo u dirayno dadka guud ahaan Somaliland, gaar ahaana dadka deegaanka, maxaynu fariinta ugu dambaysa anoo ka horraysiinaya Axmed?
Waad mahadsantahay. Waxaan fariinta aan u diraya dadka waxa weeyaan in maalinkan maanta laysku taago, in lays difaaco oo dalkii la difaaco oo naftii la difaaco oo dagaal loo diyaargaroobo, layska celiyo dadkaasi isir nacaybku ugu jiro ee doonaya in ay, maxaanku idhahdaaye, ay kugu ina xasuuqaan. Xasuuqani waxa uu la mid yahay xasuuqii 1988 ka dhacay gobollada waqooyiga. Waxaa taas weliba dheer iyadii oo sidii, maxaanku idhahday, jiirka baa layidhi intuu ku qanino ayuu ku afuufaya, iyadii oo inta lagu soo weeraro haddana lagu nabad lagu, maxaan ku idhahdaa, xagga Maxaan ku rahday, wadaado. Waxaan leeyahay shacbiyadda Somaliland ha ka feejignaadaan qolada salaadiinta sheeganaysa, qolada wadaadada sheeganaysa ee nabadda ku baaqaysa. Maalinkan maanta dagaal ha loo diyaargaroobo. Waxaa lagu shirayaa magaalada Laascaanood oo ay ogaadeenkii iyo ay ku shirayaan iyo Daaroodkii. Dagaalaha ku soo fool leh bariga waa in laga feejignaada, haddii kale bartay dhexda aynu ka qaniini doona. Waxaananta kale mar labaadaan ka digaya maxaabiista la leeyahay waa la sii daynayaa ee loo ololeynayo, taasi dhimashaa laga xigaa. Maxaabiistaasi waxaan kula talinayaa in ay loo soo dhaadhiciyo, maxaan ku rahdaa, xabsiyada dhexe ee Mandheere iyo meelaha secureka. Midda labaad ee aan leeyahay waxaan leeyahay dowladda Somaliland, hurdadan aad huruddo ka kac, oo dadkaagii baa lasoo weeraray bari iyo galbeed, ee dadkaaga difaac, oo dadka rasaastu ay ka go'da rasaasta hogee, oo dadkan dhaawaca ee, maxaan ku rahdaa, meelaha daadsan soo gur, oo dowladda Somaliland wixii aad u dhaaratay waajibaadkaagii ayaan doonayna inaad fuliso. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, suxufi Jaamac, maxaad kaga sii tegaysaa bulshada reer Somaliland oo ku dhegaysanaysa?
Intaa uu Axmed yiri ayuun baan aniguna ku darayaan leeyahay in laga digtoonaado. Dagaalkani waa dagaal aad iyo aad u noocyo badan, waa dagaal asymmetric warfare, waa dagaal laynagula dagaalamaya xagga informationka, xagga majahabaabinta, sabotageka. Dad badan oo innaga ah oo inagu abtirsada oo Somaliland ka soo jeeda ayaana ujeedadoodu ahayn inay waddanka difaacaan oo sabotageka xataa wada. Nabadgelyada laga sheekaynaya waa waxyaalaha dadka lagu hageeyo ee maaragtay lagu seexinayo. Marka waxaan odhan lahaa inay dadku ka digtoonaadaan, in awareness la sameeyo, in meel walba maaragtay laga shaqo galo. Waa in arrinkan meel looga soo wada jeedo oo sidii loo difaaci lahaa dadkan iyo dalkan waa in falowgeeda la qabto, oo dad elite oo maskaxle oo caqliga maaragtay la saaxiibi waa inay arrinkan ka wada howlgalaan, oo qurbe iyo qurbajoogba waa la isku xidhmo. Saasaan odhan lahaa, kaga baxaya macalin.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Runtii fariimo wanaagsan baad bulshada reer Somaliland la wadaagteen. Waanan intaa ayaynu idaacaddeenii duhurnimo kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, waxa ay ahaayeen suxufi Jaamac iyo siyaasi Axmed oo labaduba ku sugan magaalada Birmingham oo aan midkoodba meel khadka telefoonka kaga soo qabtay. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyaha.